Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in 60 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay deegaan dhaca dhanka koonfureed ee degmada Xarardheer ee gobolka Mudug. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgal qorshaysan oo ay saaka fuliyeen waxaa la tilmaamay in lagu dilay 60 ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalkan qorshaysan ayaa si gaara waxa uga dhacay deegaanka Cali Qaboobe oo qiyaastii 30 kiilomitir dhanka koonfureed ka xiga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyadoona howlgalkan ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka oo isgarabsanaya. Gudoomiyaha degmada Xarardheere Maxamed Yuusuf Kulmiye ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka war heleen gaari Al-Shabaab u siday hub iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo la doonayay inay howlgal ayaguna fuliyaan. Gudoomiyaha ayaa sheegay in howlgalka lagu dilay 60 ka mid ah Al-Shabaab, islamarkaasina gacanta lagu dhigay hubkii ay wateen iyo laba gaari, sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Xarardheere Maxamed Yuusuf Kulmiye oo warbaahinta dowladda la hadlay. Al-Shabaab ilaa iyo haatan wax wara kama soo saarin howlgalka qorshaysan oo ay dowladdu sheegtay in lagu dilay 60 ka mid ah Al-Shabaab, kaasi oo si gaara markaasi uga dhacay deegaanka Cali Qaboobe oo qiyaastii 30 kiilomitir dhanka koonfureed ka xiga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Dowladda ayaana dhankeedu sheegtay in 60 ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale laba gaari iyo hubkii saarnaa gebi ahaanba iyadoo ay gacanta ku dhigtay. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa ka socda gobollo ay ka mid yihiin Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan, iyadoona gobollada Jubbooyinka ilaa iyo haatan wejiga koowaad uu kasoo gabagaboobin. Howlgalkan ayaa waxaa horey ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay in qorshaha howlgalkan wejiga markaasi koowaad iyo wejiga labaadba uu ahaa in lagu soo gabagabeeyo Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dagaalama qaybo ka mid ah dalka.